Ninka hogaamiya warbaahinta bulshada ku xidhiidho, Mr Mark Zuckerberg, ayaa dareemaya walaaca maalgashadayaasha ee ku saabsan rajada korriinka saamiyada shirkadda. Saamiyada Meta ayaa hoos u dhacay 26% toddobaadkii hore. Mr Zuckerberg waxa uu lumiyey 29 bilyan oo dollarka Maraykanka oo hantidiisa ah. Su-aasha ayaa haddaba ah, maxaa keenay hoos u dhaca? Facebook waa app-ka ugu weyn ee Meta. Tirada isticmaalayaasha maalinlaha ee adduunka ayaa hoos uga dhacay 1.93 bilyan oo macmiil, gaar ahaan isticmaalayaasha Africa iyo Latin America, sida ay ku warantay jariiradda afka dheer leh ee ka soo baxda dalka Ingiriiska ee loo yaqaano The Guardian. Arrinta ayaa loo sababeeyey in macaamiisha Facebook ama Meta ay TikTok u digarogteen, siiba dhallinyaradu. Dhanka kale, isbedeladii u dambeeyey ee ku yimid softwareka Apple iOS ee aaladda iPhone ayaa dhaawacday, sida ay Facebook sheegtay. Balse maamulayaasha Meta ayaa tilmaamay fursadaha kale ee jira ee koboca dhaqaalaha laga samayn karo, sida fariimaha WhatsAppka. Laakiin dadaaladaasi ayaa iyagu ah kuwa bilow ah. Maalgashadayaashu waxay u badan yihiin in ay marka xiga eegaan aalado kale sida Instagram-ka oo kale. Si kastaba ha ahaatee, Meta ayaa weli ah shirkad hodan ah oo faa'iido badan soo xaraysa.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.